Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan bismillaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay, seetiin mafcantihiin? Waa maalin kale walaasha Sahra Family. Maanta xadiiqan tagnay, soo dhawaada. Alxamdulilah, xadiiqada labaad wadankan ugu weyn, tii wanka haydnaan tagin, laakiin tuugi baan tagnay. Maasha Allah, ay xayawaan baa ku jira, ay xayawaan ayaa ku jira, laakiin xayawaanka inta badneed waa la xireeyay, waayo maadaama kulayli la galay, maalintii lama tegi karo. Bes galabtii baan tagnay. Alxamdulilah, idinkana idinka iskaga indhadoogsada insha Allah. Soo dhawaada, waana soo tustusi doonaa maasha Allah. Meeshan waxa weeyaan dhirtan aa arkaysaan, dhirtan meesha ku wada yaalla aa arkaysaan oo dhan waa lasoo iibiyey, waayo wadanadan Carabta waa kulayl, dhirtu kama baxdo. Dhirta ka baxdo waa dhir u adkeysan karta kulayl, laakiin dhirtan aa arkaysaan oo dhan waxaa laga soo iibiyey Africa, meelaha Kenya, meelahaas laga soo iibiyey iyo meelaha kale laga keenay, laakiin dhir ka baxda asalkeeda iska baxda maaha. Waa la biyey, tacab baa lagu bixiyaa. Innaga dee dhirtan iyo dhir ka badanba waan haysanaa, ay nooc dhir baan haysanaa, laakiin dee ma naqaano faa'iidada dhirtu leedahay iyo faa'iidada wadku leeyahay, ma naqaano. Marmarka qaarkood markaan meelahan oo kale tago, waxaan is idhaahdaa nimanka siyaasiyiinta Soomaalidu ila waa kuwan waxay ku waashan Kenya oo maxay ahayd xadiiqooyinka Kenya tagaan oo dalxiis tagaane. Markay meelahan oo kale arkaan, miyaanay wiswisino, aanay yani hinaasino, aanay odhan wadankiina maxaa idiin diidanaa saatan, miyaanay odhan talo nimanka Soomaalidu? Mise marka xoolaha dadka, waxaan u malaynayaa ninka siyaasiga markuu xoolaha dad cuno ee balaayo cuno in dareenkuba ka tago, uu iska noqonayo qof dad kale u shaqeeya oo gaalo u shaqeeya, gaalo un wax ka sugo. Ilaahay xaqa ha tusaan leenahay. Soo dhawaada. Meeshan waa biriish, biyaha arkasaan iyo waxa bahalkan waa daawuus. Daawuusku waa xayawaan aada u qurux badan, maasha Allah, subxaan Allah, saas uu isu kala bixinaya, quruxdiisa waad yaabaysaa. Iyo biyahan iska soconaya, biyahan aad arkaysaan, waxaad dhagaxa moodaysaan maaha dhagax, laakiin waa wax gacanta lagu sameeyey oo farsamo yaqaano injineero ay sameeyeen. Quruxdeeda meeshan waad yaabaysaa. Wuxuu yidhi haraan u soconanaa, haraan u soconanaa, waxaan teganaa xadiiqada qeybta horaan teganaa. Dhirtan dhaadheer oo dhan waa lasoo iibiyey, lacag baa lagu soo wada bixiyey. Ma garanayo magacyadooda, laakiin idinka kolley wax laga yaabo qaar idinka mid inay garanayaan, laakiin waa taas. Dhirtan iyo cawskan iyo waxaan aragnay, waxaan u malaynayaa nimanka Soomaalidu inay isku bedeli lahaayeen, shuf iska siin lahaayeen, waayo wax maalayacniya bay isku dilaan. Wadankeena aad arkaysaan intaa leeg ballaarka aad arkayso, haddana waxaad moodaa inuu qaadi kari lahay, meel walba isku dilayaan. Kan waa bahalkii, waa dub loogu talagalay inuu halkan ku ciyaaro, biyahaas ku dhex jira, biyaha isaga iskale, gurigiisana biyaha hortooda ku yaalaan. Waxaa ugu xidhan mukeyf, waxaa ugu xidhan marawaxado. Mara biyahaas soo gelaya, mara biyihii wuxuu tegayaa gurigiisa, mukeyfyada ugu xidhan yihiin, waayo bilaa mukeyf ma noolaan karo. Aad baan idin salaamanaa. Like, subscribe, share insha Allah ii saara. Aad baa mahadsantiin walaalahay dhammaantiin.
والله إنه لمن العجب العجاب، كيف يكون الرب شكور وأغلب الناس لا يشكرون. من علم أن الله عز وجل شكور وآمن بهذا الاسم وأن الله شاكر عليم، لا بد أن يتعود هذه الصفة فيكون شاكرا للمحسنين. ولهذا اللي مو من طبيعته يشكر من أحسن.